Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble oo kulan la qaatay guddiga doorashooyinka xildhibaanada labada gole ee gobolada waqooyi ayaa sheegay in xubnaha guddiga laga doonayo in ay ka madax bannaanaadaan siyaasadda iyo aragtida dhinacyada, ayna si siman ugu adeegaan dhammaan muwaadiniinta u tartamaya kuraasta ay doorashadoodu hagayaan. Ra'iisul wasaaraha ayaa xusay in laga noqday doorashadii ay dhowaan dhinacyada guddigu ku doorteen labada hoggaan, islamarkaana uu xafiiska ra'iisul wasaaraha soo gudbin doono xilliga iyo goobta lagu qabanayo doorashada guddoonka guddiyada. Rooble ayaa tilmaamay in mas'uuliyadda koowaad ee hufnaanta iyo la xisaabtanka guddiyada doorashooyinka ay isaga saaran tahay, islamarkaana xubnaha guddigu ay ka fogaadaan wax weliba oo baalmarsan habraaca doorashooyinka ee lagu heshiiyey. Sida ku qoran wareegtadii laydinku soo magacaabay, waxaad ka madax bannaan tihiin cid kasta oo siyaasad ku jirta sida uu qabo habraaca doorashada.
Doorasho oo madax bannaan, kana madax bannaan siyaasad iyo shakhsiyaad musharaxiin ah, soo maaha? Waxaan dikreetadeedu ku qoran inaad ka madax bannaan tihiin wax kasta oo siyaasad, qof kasta oo siyaasad ku jiro, qof kasta oo musharax ah waa ka madax bannaan tihiin. Sida uu qabo habraaca doorashada, waxaa laydinka doonayaa inaad waajibaadkiina aada u gudataan si daacad ah oo waafaqsan hufnaanta doorashada. Mas'uuliyad ayaa idin saaran. Kan hadda xildhibaanka ah ama senatoorka ah iyo midka soo damcaya oo hadda kadib soo tartamaya, labadaba inaa u sinaataan la rabaa. Macnaheedu waxaa weeye inaadan midna hadda dhihin garabkaasaan ahay iyo garabkaas sidaan saaka idaacadda ka dhegaysanaya, soo maahan? In la maqlo waa mamnuuc, maadaama aad dikreetadeedu kusoo baxdeen si sharci ahna aan idin aqoonsaday inaad tihiin guddiga SEIT ee Somaliland. Waxaan idin xasuusinayaa, horena idinkugu sheegay, inaad ku dhisan tihiin xeer ra'iisul wasaare. Sidaa awgeed waxaa idinla xisaabtami kara waa ra'iisul wasaaraha iyo madasha wadatashiga qaranka oo ah dowlad goboleedyada iyo gobolka Banaadir, oo ka mas'uul ah geedi socodka doorashada dadban ee dalka. Nidaamka doorashada guddoonka guddiyada waxa ay ku caddahay heshiiskii 27-dii May 2021-ka. Sidaa awgeed waxaa idin hagaya habraacyadaasi marka aad gudanaysaan waajibaadkiina iyo marka aad go'aan gaaraysaan. Inta aad ku jirtaan gudashada waajibaadkiina doorashada, wixii caqabad ah ee aada la kulantaan waxa aad ula soo laabanaysaan ra'iisul wasaaraha oo ah hogaamiyaha doorashada dalka, ra'iisul wasaaraha mas'uulka ah.
Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa horey kulamo lagu xalinayo khilaafaadka ka dhashay hoggaanka guddiyada doorashooyinka gobolada waqooyi ee Somaliland ula yeeshay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalka ah Mudane Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Guuleed Khadar. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Si aad ugu adeegato Premier Wallet, keliya taabo batanka Pay, ku aadi kaamirada QR-ka goobta aad wax ka iibsanayso, geli lacagta iyo faahfaahin kooban. Taabo Next, kadibna Confirm, ugu dambayntiina geli mPIN-kaaga si aad u dhammayso iibsashada. Premier Wallet waa habka ugu casrisan ee aad ku adeegan karto maalin kasta.